Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxaan joognaa meesha la dhahayay Siigaale ee masaajidkii Uunlaaye waagii hore lagu dukan jiray, oo haddeertaan biyo iyo burbur aad u badan oo ka muuqdo. Waxaan nahay dad islaam ah. Waxaa loo baahan yahay muuqaalkan hadda aa ujeedid oo saan u foosha xun waa masaajidkii Uunlaaye oo ku yaalay xaafadda Siigaale. Waxaa loo baahan yahay masaajidkan in dib u dhis ba'an lagu sameeyo, sida masaajida loo qurxiyo kale. Masaajidka waxaa iskale dadka islaamka, ilaahan iskale, laakiin guriga Ilaahay waaye. Waxaa loo baahan yahay dadka arlada ku nool inay dayactiraan, hadduu jajabo, hadduu halaysan yahay, inay dhistaan masaajidka. Baytullaahi waaye. Ilaahina Ilaahay koonkan wuxuu noo keenay inaan macnaha masjidkan iyo wixii lamid ah inaan wax ku qabano. Marka hadda ummadda islaamaan nahaa, masaajidkan saanu u burbursan yahay, meelo xunxun lacagta waa ku bixinaa, kheyr ayaa ku jira meeshan. Dadka aqliga u saaxiib ah waxaan u sheegayaa in ay masaajidkan il gaar ay kusoo fiiriyaan, il gaar inay kusoo fiiriyaan. Si aad iyo aad u burbursan yahay, waxa ku wareegsan waa buushash iyo bakti, meelal aad u haleysan oo ku dhex yaalaa. Halkaas kalena waa wartii asiga darasay yihiin, biyo ayaa soo gala. Masaajidkan waxaa loo baahan yahay in lagu wada goobto tugada idoo leeyahay wax loo qabto. Waxaa waaye sadaqul jaariya waaye. Ninkii wax ku darsado masjidkan laiskugu imaado wax ku darsado, adduunyo aakhir wuxuu ka helayaa ajir aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, khayrka aan u shaqeyno, ana ka shaqaysano. Dunidan safar baan ku nahay. Waxaa loo baahan yahay masjidka inaan dhisno. Masjidkan ha lagu dadaalo, ha laiskugu tago walaalayaal. Masjidkan ha lasoo fiirsho, masjidkan meel kasta ha loo galo, dhul dheer iyo dhul gaaban ha loo koro, geed dheer iyo geed gaaban ha loo koro. Waxaa loo baahan yahay masjidkan si qurux badan in loo dhiso. Masjidkan arlada anakoo Ilaahay nagu uumay, asigana Ilaaha iska leh. Annagana waxaa nalagu talagalay inaan Ilaahay ku caabudno. Maxaa sababtoo Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaam ah, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah dhahayo. Maadaama sidaa ay tahay, gaaladaba kaniisadda way dayactirtaan, inaan dayactirno masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala oona siiyey oo gurigiisana ahaa. Yaa kale maanta arladan joogo ii sheegay? Anakoo Ilaahay nagu uumay arladan, annagana wuxuu noo uumay inaan qurxino. Walaalayaal, haddaa meeshaanoo kale sidaan ku eegano, dhib weyn ayaa naga soo gaarayo, ma wanaagsana. Walaalayaal, halaisku hawar wacdo, halaisku aabbo wacdo, halaisku walaal wacdo. Meeshaan sidii sidaan loogu bedeli lahay ha lagu fikiro. Dunya aakhir way soconaysaa. Ninkii wax ku darsado masjidkan, cid alaale cidda lala xiriiri kale ha lagala xiriiro, ha la dhiso masjidkan, ha la dhiso masjidkan, ha la dhiso. Haddeertaan waa lagu dhex kaadiyaa sidaan hadda kaadi ilmaha hadda ku dhex dabaalaa, way ku dhex kaadihayaan, way ku xaarayaan. Waa guriga Ilaah, mana qabato taas. Anagoo dad islaam ah, islaamnimada ma aha qabiil la sheegto, waa wax Ilaahay kugu beero. Walaalayaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas.